Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dastuurka Soomaaliyeed ee hadda lana qabyo tiraayo, waxna laga bedelayo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qabyotir iyo wax ka bedel. Mararka qaarkood dadka way isku khaldaan. Wax ka bedelku waa marka waxaan hadda ku jirin lagu soo kordhiyo ama wax hadda ku jiro laga saaro. Qabyatirka waa marka sida hadda uu yahay lagu saxo oo lagu habeeyo, ayadoo la raacayo cutubka 15aad ee dastuurka oo intiisa badan tilmaamayo sida loo qabyatiraayo. Qabyatirka waxaa ka mid a intaao shuruuc oo cutubka 15aad uu tilmaamayo in la sameeyo, intaasoo guddi oo cutubku tilmaamayo, guddiyada madaxa bannaan in la unkumo oo la fadhiisiyo. Waxaa kaloo ka mid a abuuridda maxkamadaha muhiimka ah iyo muxuu ahaa guddiga adeega garsoorka oo hadda magacyo badan loo kala baxbaxshay. Cutubkaas inta badan culeysku wuxuu saarayaa qabyatirka, sida loo qabyatirayo si dastuurku uu meelmar u noqdo, kaabayaasha uu dastuurku dhex shaqayn lahaa in la dhammaystiro. Inta badan culeyska meeshaas saaraya, laakiin isla cutubkaas wuu fasaxayaa in wax ka bedel lagu sameeyo. Qaabkii wax looga bedelayana inta badan asaaba tilmaamayo. Laakiin waxaa muuqatay in muxuu ahaa soo jeedin baarlamaanka la hor keenay, lana ansixiyey qaabka qaybta wax ka bedelka muxuu ahaa in loo sameeyay tahay. Siday u muuqato, wax ka bedelka waxbaa madaxa lagu hayaa. Kolley waxna waa hadda bannaanka yaallaan, waxna ma yaallaan. Mar haddaan intaas xoogo fahamka aan isla qaadanno in maanta ay fasaxan tahay in dastuurka wax laga bedelo, ee aan lagu ekaanin keliya in la qabyo tiro. Waxaad moodaa in ay soo hormartay qaybta siyaasadda oo fasirayso muxuu ahaa baahida loo qabo wax ka beddelka. Laakiin dhinaca farsamada iyo dhinaca sharciyadda aan moodid xoogoo inaan culays badan aan la saarin. Mathalan, waxaan akhrinayay muxuu ahaa habraaca ballaaran ee loogu talagalay in wax ka bedel lagu sameeyo. Mar haddii dastuurka wax laga bedelayo, macnaheedu tahay waxaan jirin hadda ayaa lagu soo kordhinaya. Qaabka habraacu u tilmaamay consultationku inuu dhacayaan, wadatashigu inuu dhacayaan, waxa waaye waa aad iyo aad ayuu u kooban yahay. Waxaadna moodaa in uu waxa uu isleeyahay ha lagu saxo dhib ka badan inuu keeni karo. Mathalan, waxaad moodaa in habraaca loo sameeyey wax madaxa lagu haayo hadda in lagu meel mariyo. Laakiin mar haddii dastuurka la furo in wax laga bedeli karo, dad badan iyo muxuu ahaa bulshada qaybo ka badan oo aada u fara badan ayay khusaysaa wax ka beddelka, oo ra'yi ka qabo meelaha qaarkood in wax laga bedelo. Aadaan wax laga xumaada ay tahay in lagu soo koobo oo la yiraahdo liiska intaana keliya ayaa lala tashanaya, iyo kelimad waxaasoo dhan looga cararo la yiraahdo bulshada. Waa nasiib daro.
Laakiin macnaheedu ma aha inaan hadda laga gaarin in wax la saxo, maxaa yeele wax la sameeyo waxa uu xun dastuur jujuuba oo qaab daran oo aan heshiis lagu ahayn oo aan muxuu ahaa keeno in dadku kala irdhoobo in la meel mariyo. Waxaan rabaa marka inaan kow ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo waxa hadda madaxa lagu haayo in laga bedelo. Wax ka muhiimsan oo madaxa lagu haynin ayaa jiro oo aan rabaa inaan maantay aan idla wadaago. Dastuurkeenna qabyada ah, qodobkiisa 48aad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaadba, runtii waa nasiib darrada weyn oo dastuurkan uu leeyahay. Farqadda koowaad waxay ka hadlaysaa qaab dhismeedka dowladda. Wixiiba federal systemka nagu dhaliyey, shacabka Soomaaliyeed ku dhaliyey, waxay ahayd powerka oo ku urursan centerka, yani gudaha ku aruursan. Haddaad la socotaan dooduhu markii federaalka la sameynaya, waxay ahayd wax walba Xamar ayay jiraan. Hadda dastuurka qodobkan 40aad farqadiisa koowaad siday u qoranta waxaa wax walbaba ama Xamar ay joogaan ama maamul goboleedka magaaladiisa madaxda ayay joogaan. Intaas ayay leedahay. Marka dadku rabay inay hoos u sii dhaadhacdo oo deegaan ay tagto. Marka farqadda koowaad ee qodobka 48aad, ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa inuu u dhawaaqo saddex dowlad level ayaa jiro: dowladda dhexe, dowlad maamul goboleedka iyo dowladaha hoose. Haddii ay taa ka maqan tahay, wax ay dhaanto systemkii centraalka ahaa ma jiro. Marka qodobkaas ummadda Soomaaliyeed uu kala irdheynayaa, waa in wax laga bedelo. Waxaa ka daran farqadda koowaad, farqadda labaad oo ka hadlayso qaabka maamul goboleedyada loo dhisaayo, oo leh laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Meesha Soomaaliya ay ku kala tegi doonto aakhirka, waktina aan loo heli doonin in lagu saxo marka la kala tegayo, waa qodobkan, farqadan labaad ee dhehayso waa in laba gobol iyo ka badan laga dhigo maamul goboleed. Qodobkaas runtii waa qodob bahdil ku ah rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, waa qodob dadka kala irdhaynayo, mushkilana keenayo, waa qodob markii dastuurkan kumeelgaarka ah la ansixinayay doodiisu taagneed. Sidaan xasuusto, waa qodobkii ugu dooda badnaa ee ummaddii ansixinaysay, 800 iyo dheeraadkii ansixiyey dastuurkan kumeelgaarka ah, qodobka ay ugu howsha badnaayeen waaye. Documentigii oo duuban oo qoran, cod iyo maqal iyo muuqaal leh iyo waxay yaallaan baarlamaanka. Guddigan hadda loo xil saaray howshan dib ayay u muraajaceyn karaan si ay u arkaan dadkii ergooyinka ahaa ee Soomaaliya oo dhan ka yimid ee ansixiyey dastuurkan kumeelgaarka waxa ay fikirayaan. Waxaan xasuustaa berigaas dadka waxaa lagu qanciyey baarlamaanka ayaa loo geynayaa recommendationkiina, baarlamaanka ayaana waxaynaa, laakiin wax ka bedel marka waxaan la waxaynaa laguma samayn karo. Dadka saasaa lagu qanciyey. Muddo waxay dadku sugayeen isbeddelkaas u yimaado. Maanta waa Ilaahay mahadis haddii la furay muxuu ahaa wax ka beddelka dastuurkii. Qodobkaas haddaad isleedihiin Goodax wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan oo aada ugu doodaya qodobkan, gobolka Hiiraan keliya ma aha.
Waxaa ka soo qabataa Sool maanta mowqifka ay meeshay taagan tahay. Waxaa la dhihi doonaa Sanaag haddaadan wadanina ama aadan wadanina dhinaca kale, muxuu ahaa, wax lagama qaban karo aragtidiinna iyo hadafkiinna iyo rabitaankiinna. Haddii berrito gobollada waqooyi ay noqoto in waanwaan iyo wadahadal intii la galo la heshiiyo, ma waxay noqon doontaa in la yiraahdo gobolka Awdal waa inaad mid shukaansataa labada gobol oo kale, mase labada gobol oo kale inay israacaan hal maamul goboleed noqdaan ayay noqon doontaa? Waxaa loo baahan yahay guddiga maanta waxaan loo xil saaray inay aragti dheer yeeshaan. Dastuur sidiisaba duruufta maalintaas taagan laguma fariisiyo. Dadka ka shaqaynaya waa inay indheergarad yihiin, waa inay meel dheer wax ka arki karaan. Haddii Awdal ay timaado oo labadii gobol ee kale waqooyi ay soo istaagaan, waayahay dibaan usoo noqonayna, oo Sool iyo Sanaag halkaas taagan yihiin, qodobkan wuxuu noqonayaa qodob ama la barbar mara asigoo taagan oo markaa dastuurkii la jibiyo ama lagu xujaysnaado, oo sida hadda Hiiraan muddo ay ugu xujaysnayd loogu xujaysnaado. Sideedaba dastuurku waa inuu wax sahlaaye, wax ma cadibo. Dadka ka shaqaynaya ayaa cadibaadda iyo fawdada iyo abuuro. Aakhirkana isla kuwaas wixii ay qabteen ayaa dastuurka baadil ka dhigto. Waxaa fiican dastuurka Soomaaliyeed inuusan baadil noqon, inuusan dad dulmin. Waxaa fiican in guddiga maanta fursadaa jirto ay dib u eegis ku sameeyaan qodobka 48aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, oo runtii khatar weyn ah haddii fursadda maanta taagan aan looga faa'iidaysan in qodobkaas wax laga bedelo. Waxaa marka soo jeedinaya guddiga maanta fursada haysataan, fikirkan kooban aada u kooban ee runtii ka muuqato maangaabnimo aan caadi ahayn. Marka la yiraahdo Muqdisho iyo SSC iyo mataqaanaa baarlamaanka iyo heblooga iyo kan iyo arrimaha bulshada ayaa lala waxaynahay. Waxaa meeshaas moodaa in bilowgii uu xun yahay, laakiin waad sixi kartaan, hala saxo. Waxaa loo baahan yahay in consultation lala sameeyo. Maaha Banaadir iyo SSC keliya. Waxaa loo baahan yahay gobolka Hiiraan oo aad la wada socotaan qaabka muxuu ahaa loo dhisay Hirshabeelle iyo inuu shaqayn waayey ilaa waktigan oo 10 sano cagaar la geliyey oo aan hal maalin shaqo muuqata aanaysan ka qabsanin. Inaad sabab u noqotaan in dadku kala irdhoobo meeshii laysku keeni lahaa, guddigiinow sabab ha u noqonayn. Waxaa u baahan tihiin marka inaad consultation la samaysaan, wadatashi la samaysaan gobollada kuwa aad sheegteen, aad ku dartaan gobolka Hiiraan, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Bari, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Haddaadan intaas samaynina oo rabitaanka dadka ka badan inta kale aad tixgeli weysaan, waxay ogaataan inaad baadil ka shaqaynaysaan. Intaa markaan idinka yiraahdo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, gaar ahaan gobollada aan kor ku soo magacaabay ee aan isleeyahay aaday u khusaysaa, intay goorgoor tahay inay wada tashi samaystaan dhexdooda. Waxaan.
Marka ka codsanaya iyaga, haddii aragtidaasi ay la wadaagaan, in aad, muxuu ahaa, igala soo xiriirtaan taleefanka aan kor ku qoray, WhatsApp ahaan. Taleefankaas WhatsApp keliya ku shaqeeya, ama aad taladiina ku soo qortaan commentiga Facebookgayga. Keliya tala ha ahaato, wixii aan tale ahayn ma fiiri doono. Kadibna waxaan ku dadaali doonaa in qaab la helo, muxuu ahaa, codkiina guddigu u maqlo, muxuu ahaa, qaabkiina la wanaajiyo aada uga hortegi laheedeen in fursaddan ay idi dhaafto. Intaan mar haddaan iraahdo, waxaan jeclahay dhammaantiin inaan idiin mahad celiyo dhegaysiga aad dhegaysateen taladeyda iyo warkayga, waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.